Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland in ay meel uga soo wada jeestaan adkeynta nabadgelyada dalka. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa ugu baaqay odayaasha iyo waxgaradka in ay dhallinyarada uga sheekeeyaan waxyaabihii kala duwanaa ee dalka loo soo maray. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Bulshada Somaliland meel kasta ay joogto, baaqaas oo ah in maanta nabadgelyadii keliya aynu haysannay ay khalkhal ku dhowdahay, taasoo runtii in badan annaguna aanu ka hadlaynay, oo waxa keliya aanu inta badan u qaylaynayna ka hadlaynay ay ahayd in la helo midnimo iyo nabadgelyo taama iyo waddankan oo mar keliya hore u socda. Waxaynu ognahay maanta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa "Rag gogoshi waa nabad" baa la yidhi. Haddii nabad la waayo, masaajiddiyo meelo lagu cibaadaysanayo la isugu imanaya ma jirayaan, ganacsi iyo business soconaya ma jirayo, ma jirayo maqaaxiyo meelo la isugu sheekaynayo dhalinyartu ku sheekaysanaysa, kubad la ciyaaraya ma jirto, waxbarasho soconaysaa ma jirto, hurdo aad seexanaysaa ma jirto haddii nabad la waayo. Haddii laakiin nabad la helo, gidaarada iyo bannaanadaad seexan kartaa, laakiin haddii la waayo, sariirtaadaan seexan karin oo markay kaaga dhacdaba aad sare u boodaysaa. Waxaan leeyahay ha la ilaashado nabadgelyadeenna oo yaynaan noqonin doqontii hadhuurka raqaday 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 ee intii ugu dambaysay ka tagtay, yaynaan noqonin. Waxay nahay dad jira, taariikh leh, dhaqan soo jireena leh, muslin ah, isla markaana ku faana inay xalistaan waxyaabahooda iyo wixii khilaafaada ee yimaada inay xalistaan. Dad ku faana baynu nahay. Ma nihin maanta kuwii dib u raaci lahaa raadkooda ee ku noqon lahaa halkii 91-kii dadkani ay taagnaayeen. Waxaan doonayaa inaan uga sheekeeyo, waxaan doonaya inaan soo jeediyo miidiyaha iyo odayaashaba inay uga sheekeeyaan dhallinyarta taariikhihii waddankan uu soo maray, oo ahayd runtii taariikh marxalado burbura, barakac leh, silic iyo bayhoof iyo darxumo leh. In dhallinyartan dhowr iyo sagaashankii dhalatay looga sheekeeyo ee ayagu nabadda ku dhashay, ee nabadda ku ciyaaraya, ee beerkana ku quraacanaya, beedkana ku qadaynaya, in looga sheekeeyo marxaladaha dadku ay soo mareen, in lagu qaaday ciyaalka ilkaha lagu qaaday sidii bisadda oo ilaa dulcad koryamaya lagu guro lagu geeyey, in looga sheekeeya loo baahan yahay, oo miidiyuhu ka sheekeeyo, oo odayaasha iyo dadka waaweyn ay ka sheekeeyaan, oo looga sheekeeyo yacni gellaydii dirxogu dhex yaacayey ee ay cuni kari waayeen xooluhu, xooluhu diideen, xooluhu ay diideen, ee ilmihii yaraa markii la siiyey uu yidhi: "Aabba, imisaan u liqaa kiniinka? Imisaan u liqaa? Adeeg kiniinka mise imisaan u liqaa?" Waxaan u soo taagnaa anagu jonyad yar oo gelaya oo shan neef oo waaweyn oo ahmin oo waaweyn lagu beddeshay. Waxa weeyaan taariikhaha in dadka looga sheekeeyo loo baahan yahay, oo la isu barbar dhigo dhallinyarada maanta yaacaysa, gawaarida burburinaysa, yani khasaaraha geysanaysa. War maanta adduunyadaa ina soo wada eegaysaa, qofna inooma ogola inaynu liibaano, meel wanaagsan gaadhno kuma ogola. Waad arkaysa kii ka hadlayay, maxay ahayd, ninkii guddoomiyaha u ahaa qoladan kormeerayaasha, wuxuu ka soo qaaday cudurdaar, wuxuu ka dhigay in waa way wanaagsan tahay buu, si wanaagsan ba u dhacday. Haddana waxay lahayd buu khaladaad inaan qaangaadhin, qaangaadh badan aan lahayn iyo in la xidhay barihii bulshada. Ma aha eg duris, ma aha, waa duris weeyaan. Looma baahnayn inuu yidhahdo abahayd alxamdulilah 100% bay ahayd, waa u dhacday. Waana dee si caalamku sheegay 100% bay u dhacday, oo si ka wanaagsan ay uga dhacday caalamka ma jirto. Marka waxaan leeyahay maanta laynooma ogola, laakiin Ilaahay baa ina ilaashanaya, Ilaahay baa inoo ogol. Inagu wax inaan noqon cid inagama, wax inaan iska dhigin cid inagama dhigi karto.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.